بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله وقالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo qaadaa dhigaynayay sheekadii ku saabsaneed reer Bani Israa'iil, iyadoo dhinacyo badanba ay xiriir la leedahay. Waa marka ugu horeysee Ibliis oo asagu Aadam u dhaarsan iyo ilmihiisa, oo Alla uu noo soo sheegay meesha xurguftoodu ka bilaabatay, oo yidhi: qaala hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Iyo Aadam oo asigana tababar haystay, Ilaahayna ka guuleeyey, oo Alla nooga soo waramay qaabkii oo u jilaafeeyey iyo qaabkii uu isaga daweeyey, oo ah waaye aragnimo ilmihiisu haystaan oon annagu ka midna, iyo reer Bani Israa'iilo ayaguna fashilmay sidii Ibliis u fashilmay, oo markaa Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim Alla doortay, ayaguna u dhaarsanoo dhahaya haddaanan jilaafayn malaba naguma xir. Alla marka wuxuu tilmaamayey oo nabiga sala allahu alay slam iyo asxaabtiisa ridwaanullah calayhim iyo muslimiintu goor walbay joogaan oo uga warbixinayay nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaahdo iyo waxay ambiyadoodii kula dhaqmeen Towreed ee Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu yidhi xoog u qaata say ku sameeyeen, iyo nabigoodiiyo Nabi Muuse calayhi salaam. Nagu haddee waxa dhan waa rumaysanoo qabyaaladaas ma naqaani. Wixii Alla ka waramayey iyo siduu haddaba tilmaamahoodii u tilmaamayey, waxay sheeganayaan iyagoo dhahaya naxnu shacbullaahi almukhtaar, shacbiga Alle iyo bulshada la doortaanaha, wannaasu siwaanaa xumurun lana, waa dameero aninka noo raranay leeyihin dadka naga soo helo. Ilaa waatii suuratu waxay noogu imaan doontaa suuratu Aali Cimraan, qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilu. Waxaa dhan ummiyiina u yaqaanin wax iyaga ka soo hera. Haddaan xoolahooda dhacno, haddaan dadkooda layno, haddaan gabdhahooda kufsanno, wax nolo haysta ma la heli. Laysa calayna fi lummiyiina sabiil, naaruna taabamaysay leeyihiin. Waxa ay sheegayaan marka inaan hal xaba ka jirin ayuu Alla ka soo warramay. Welina tiyaa socota. Waa tii ugu dambaystii xalay darsigii oo yiri markaan ballan idinka qaadnay oo uu yahay ujeeddadiisu ay tahay dhiiggiina hadaadina, nafafkiinana ha ka bixina guryihiina. Nafafka macnaha idinku hal nafaad ka dhigantihiin maadaama aad hal diin rumaysantihiin. Kadibna arrinkaas waa qarateenoo waa aqbasheen, wa antum tashhaduuna, idinkoo markhaati ka ah sidii ballankii ay bal u dhigeen. Dhegayso marka. Humma antum, markaa kadib idinku haaulaa'i kuwaanaad tihiin. Antum mubtada waaye, haaulaa'i khabar waaye. Amase humma antum, intaa kadib idinku haaulaa'i kuwaanow, yaa haaulaa'i waay macnaha, taqtuluuna anfusakum, nafafkiinaad laynaysaa, nafafkiinaad laynaysaanoo ballankii waad ka baxdeen. Towreed inaad ku camal fashaan ay eedo amarkaasaad fulisaani waslayhaysin kow. Ta labaad, wa tukhrijuuna fariiqan, kooxoo minkum idinka idinka mid aad min diyaarihim guryahoodii ka bixinaysa. Taasna waa tii labaad. Tadaaharuuna, idinkoo weliba iscaawinaysaan, calayhim fariiqa korkooda, oo inaad guryaha ka bixisaan isku caawinaysaan, bilithmi dembi iyo talakabood oo taladii Allaad diidantihiin, walcudwaani iyo xadgudub aada isku caawinaysiin. Tadaaharuuna, adinkoo iscaawinaysaan oo iskaalmaynaysaan, calayhim fariiqa aad guryaha ka bixinaysaan korkooda isku kaalmaysanaysaan, bilithmi dembigii iyo walcudwaani xadka tallaabkiina isugu kaalmaysanaysaan. Cadaaweysi iyo xadka tallaab labadaas waa jebiseen, ama saddexdaas waa jebiseen oo ah Inaad naftiina hadilina, laa tasfikuuna dima'akum, waa dibaysoona, waa idinkan, taqtuluuna anfusakum, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, waa jebiseenoo, wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, weliba waa iskaalmaysanaysoonoo inaad iscaawihaysiin dhexdeena, dhexdiina dulmi iyo xudwaan aad fariiqaas uu goobanaysiin ayaa wax jira ah. Tadaaharuuna, jumlada waxaa lii kartaa calayhim fariiqa bilithmi waalcudwaan. Saddexdaas waa jebiseen ballan ku saabsan. Midda kale, wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan fariiqaas aad guryahoodii ka bixiseen ee guryihii wixii boobteen ee aad disheen, aad si hadda u goobateen, hadday idin yimaadaan usaara, maxaabiis xaala yihiin, tufaaduuhum, waad furanaysa. Wa huwa arrinkuna muxaramun calaykum, horkiina iyadoo mid laga xarimo uu yahay ikhraajuhum, la bixintooda. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan fariiqaas waay usaaraa, maxaabiis xaala yihiin, tufaaduu, waa furanaysaan. Tafduuhumna qaro kala wa tufaaduuhum, waad furanaysaan, hum fariiqaas. Wa huwa iyadoo arrinku damiiru shani waay, macnaha muxaramun calaykum, warkiina ikhraajuhum, la bixintoodu mid laydinka xarimo uu yahay. Waxay ahaaday afar masala la faray: eestilina, guryahaas ka bixina, hana ballam iyo gashiin ama heshiisyo kale dad kala gashiin, ha isku caawina maaragtay qaarkiina inaad bixisaan ithmi iyo cudwaan. Haddii ay dhacdo dad idinka idinka mid aho maxaabiis ahaan loo qabsadana, waa inaad furataan. Afartaasay yihiin. Waxay galeen marka heshiis, waxay la joogi jireen nimanka niman la yidhaahdo Awse Khasraj oo ayagu ahlu kitaab ahayn oo wathaniyiin ah, tala cirka ka timidba maba arkinba, kuwaana u wada culamay jireen. Kuwaasu marka inay diriraan ayaa wakhti badan shaqo u ahayd. Kuwaanuna way fahmeen dagaalkoodaa danu uga jirtaa, hubkay ka gadaan markay dagaalamitaan, qolo walba hoosa hubka laga siiya, qolaa sii haysa, haddaba dayntay siiyaan. Waxay marka sameeyeen reer Banu Qurayda waxay isbahaysi la galeen reer Ows, reer Banu Qaynuqaac ee reer Banu Nadiirna heer Khasrajey waxay la galeen isbahaysi. Markay dagaalami tagaan Awsi Khasraj, Yahuudi labada dhinacay ku kala jirtaa. Haddii reer Aws iyo guulaystaan, ay reer Khasraj ka raayaan, reer Aws waxaa la socda banu maaragtay niman kale, Banu Qurayda la socota. Banu Qurayda iyo reer Awsoo wada jira waxay wada dilayaan Khasraj iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, guryahay ka wada bixinaya, way wada bililiqaysaya. Hadhow markii dagaalku dhammaadane waxay leeyihiin diintaa qabtay hadde dadkaas maaragtay reer Aws haddaana iyo isbahaysigooda, dadkan waa inaan furanaa, lacagta keena, madax fur waa inaan dhiibna. Waa dadkii shalay ayagu qaarna laayeen, qaarna guryihii ka bixiyeen, qaarna ay hadda haayaan ay haddana furaayaan. Marka ujeedka uu tilmaamayo taas waaye. Mana fogeynoo intii diinta islaamka aysan meesha ku yani ku soo shaac bixin in yar ka horayba ahaydba dagaaladoodu, ilaan 120 sanay dagaalamayeen xilli ay ku sheegaan dadku markay ka taariikhiyayaan nimanka Hoose Khasraj. Marka nimankanu labada dhinacay kala galeen saasuu leeyahay. Kadaalika haddii reer Khasraj raayaan, reer Khasraj oo Yahuud ay ku jirto, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir ay isbahaysi la yihiin, ayaa waxay wada dilayaan reer Banu Qurayda iyo reer Aws, guryihii ka wada bixinaya, waa wada billiqaysanaya, dulmi isugu caawinaya, waa ku goobanaya. Hadhow markii dagaalku dhammaado, maxaabiista reer Aws laga qabsado, reer Khasraj iyo maaragtay isbahaysigoodii, nimankii reer Banu Qaynuqaac iyo waxay leeyihin de waa inaan furanaa walaalahayn waayo. Marka waxay ku camal faleen afar iyo halay ku camal faleen, saddexna waa baabi'iyeen. Ama saddex dad ka dhigto tadaawurka adan gooni u xisaabin oo xaalo xagga raxsan ad ka dhigto labawa, sidaasay marka samaynayeen. Alla taasuu marka warrama. Markaasuu wuxuu leeyahay hadda afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, Kitaabka qaarkiisa miyaad rumaynaysiin oo ah fidihii, wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysiin oo ma diidaysaan, oo ah inaan laysdilin, inaan guryaha layska bixin, kuwa qaarkaas waa diiday. Famaa jazaau man ruux abaalkiisu ma aha yafcalu daalika arrinkaa faraaya, arrinkaa ruuxa sameeya oo minkum idin kamida abaalkiisu maaha ilaa khizyun hoog maahine fi lxayaati dunyaa nolosha dhow dhexdeeda uu ku hoogo. Way hoogeenhe waa haddaba maaragtay qaarkoodne waa la raray oo Khaybar iyo waatii markii dambe loo raray, qaarkoodne waa la laayey. Markaasuu Alle afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiisa miyaad rumaynaysaa, wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaan oo ma diidaysaa. Famaa jazaau man ruux abaalkiisu ma aha, maada naafiya laga dhiga, istifaamiyana mara laga dhiga, yafcalu daalika arrinkaas samayhaya minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, ilaa khizyun abaalkiisu maaha ilaa khizyun dulliya hoog maahayna filxayaati dunyaa nolosha dhow dhexdeeda uu ku hoogo. Aakhira walba ma fakaha, ma fakanayo, cadaabaa sugaay. Meeshan marka waxaa jira xadiid oo culammada qaarkeed ay Xasan waa yidhaahdeen, oo haddaba maaragtay nabigu sala allahu aleyh wasalam maruu yidhi qole Carabta ka midow inuu tego, wuxuu yidhi waxaan rabaa diintan inaad qaadatiin ina difaacdaan. Oday marka ka mida wuxuu yidhi runtaan kuu sheegaynaa, anunku wixii Carab waa ka difaaci karnaa, laakiin reer Ruum iyo reer Faaris nimankaas anunku tabar uma hayno, mana kaa difaaci karno, baan kuu sheegi ma karno, ballanaanba ku jirnaaba oo haddii dhaqdhaqaaqna la ku arko sidii burana loo geeya. Markaasu wuxuu yidhi run horta waa sheegteena wuri, laakiin wuxuu yidhi diintan waxa u gargaaro u hiiliya waa ruux dhammaan wada qaatoon wax reeban. Lan yansura hada diina ilaa man axaatahu min jamiici jawaanibihi. Qofkii diintan gebi ahaan qaata ee nafiya maalba inuu Alla ka gato go'aan ku qaata, kaasaa difaaci kara mooyaane, mid lagu u laaban taho anugu meelhabla hadday taha maya, meelhabla hadday taha haa iyo dhahaya, kaas waxba kama qaban kariyo. Idan marka sidaasay sameeyeen. Maanta xaggeen maraynaa anunkuna? Xala taxriifuu soo sheega mogtahay, taxriifkune xagow mara? Diinta in qaar laga tago qaarna lagu camal falo, muslimka xagguu ka mara? Ilaa nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim alla wuxuu waxaan ugu sheegaya waxa waaye waxa ay nimankaanu ku baaba'een qorshihii allay sidaa u galeene meelihii ay ku le'deen waaye iska jira, waaye macnaha iska jira. Nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim way ku dhaqmeen waana guulaysteen. Wixii ka dambeeyana hadba heeray ahayd. Maanta laakiin xaggay mari? Taxriifka horta waa uga sarreeyaan haddii la yidhaahdo lagama badinaan isleex, laakiin waa uun kula mid. Taxriifka xagguu mara? Wuxuu marayaa ayaga waa soo aragnayoo fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, wixii ay qorqoreen ayay haddaba maaragtay dheh hada min cindi illah liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Intana waad aragto hadda xaa la sameeyaha, dastuuraa la qoraha lagu leeyahay 50-ka iyo dhowrka dowladoodoo jirta, dowlad aan dastuur u qorayn male. Dastuurku macnaa marjic waay, waa lafdi farisiya alcarabiyey. Markaasay waxay qorayaan wixii gaaladii rabtay ayaga u meerinaya. Gaaladu marka ay qoraan waxa haddaba ay leeyihiin taxriifka meesha uu ka joogo iskama soo horjeedaan kitaabkiiyo sunnada, isma diidanay ku leeyihin. Waa qaarkiina uu maqlaba umaleeya isma diidana. Culammada qaarkeed ama rag culammada ka mid ah markuu yidhaah waxaas wax ka jira ma jiraan, waxay leeyihiin sheekh adigu horta ma akhris, maxaan ka akhriyaa? Waaba u jeedaa waxay yihiin wax gaalo meerisay oo haddaba maaragtay gaalo kala meersata waayo, ama haddaba munaafiqiin hadday ugu yaraadaan. Markaasa waxaa le isma diidana. Rag badanaa lagu qanciyaa marka, rag badan waa lagu qanciyaba, ragaa lagu qanciyey, isma diidan. Xaa ku yaal mataqaan? Waxa ku yaalla wixii gaala rabtay oy meerisaa ku yaal. Waxaa ku jira diinta, xaa uga jira wasaaradda awqaafta, wasaaradda arrimaha diinta aa la yidhaha. Wasaaradaha kaloo dhan shaqa kuma leh.
Wasaaradda gaashaandhigga diin shaqa kuma le, midda haddaba ganacsiga shaqa kuma le, midda haddaba gaadiidka shaqa kuma le, midda badda iyo maaragtay cerka dhulka shaqa kuma le, kulli wasaaradda midda caafimaadka shaqa kuma le, kulligood shaqa kuma le. Wasaarad wadaadda dheloo kolley la raba in la yidhaha dadku muslim waaye, xoogaa yaroo oo maaragtay dadka tusaale looga dhiga waxa leeyahay wasaaradda diinta, awqaafta iyo arrimaha diinta. Ciidaha iyo markii la joogo iyo mugaas xoogaa maaragtay iyo warramaysa iyo bisha Ramadaanka mugay dhala tagta iyo inta kalena shaqa kuma le. Xaana le isma diidana, culamaa la keenaa telefishinada markaasaa le isma diidana. Ha dadka oo haddaba qaba inay isdiidan yihiin, hadda waagii horey bay ahayd, hadda maba jirta mogta, hadda tawiya taangiyaa taagan laguma warsamaa, hadda la suursamaa mogta, laakiin mararka qaarkeed ay soo martay aa la jira isma diidana. Hadda gaaladii barnaamijyadoodii oo waxyaalaha la isku dardari jiray waaba diideen mogta, bannaan cad waay hadda cidna dabada lagama deeto wixii la dhihi jira. Taasi waa taas oo waxaa lagu leeya isma diidana. Waan xusuustaa hadda ka hore waxay yidhaheen ma dastuurka adigu ma akhrisay yidhaheen nin asuu yiri maya, hataa haddaadan akhrin maxaad la qaylihal, maxaan ka akhriyaa wuri in gaala qortaan ba ogahay gaala say meersatee. Waxaad u dhihi weyseen haddaad diin rabtaan ninka aad dooraysiin baayactuka calaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi Muxamadin sala allahu alay slam, waxaad u dhihi weyseen mugaad wax qorqoraysiin xayin wax la qoraay maya, waxa waaye qaab oo tarqiim waayo si u sahlanaato waa haddaba maaragtay mooyaane waa kitaabkiiyo sunnadii isma diidana. Meesha kale waxaa ku taal qaanuunkii lixdii kiyaa marjica ugu taal hadda kuwa gaalada gaalnimadii aan dhaweed la qoray saasa ugu taal. Haddana kitaabka uu marjic inuu yahay ou kuu sheegaa marka hor ileen qofka sidiisaba inuu barnaamijkan yidhaahdo waa qaldan yahay waxaa loogu jiraa heegan in hal mar lagu soo boodo la yidhahdo horta ma akhrisa, hal yidhaa iyo hal yidhaahda isma diidana iyo hal yidhaahda maaragtay adiga seeflabooda taa iyo. Marka waxaad ogaanaysaa taxriifku meel walbuu ku jira. Waa inta haddaba maaragtay uun meelaha qaarkood oo diin iyo sheeg sheegi jirtaan ka warramayna haddee hawshu waaba adag tahaba oo intii waa ka sii daran tahay, laakiin middaa mutuxana u roon dadka markaad fiiriso, midda kale waa laysku xaabiha, waa lagu dilaa. Marka waxaa intaas sii dheer waxau rabaa hadda sida Ilaahay Yahuudda ku sheegay, reer Bani oo ku sheegay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi markuu yidhi waa fidihii moogta, dhinaca kale waxuu yidhi watakfuruuna bibacdin uu yidhi. Inta iimaanow ka cabiray, intana kufriyow ka cabiray. Iimaanka xagga uu ka cabiray Alle meesha kama saarin inuu maha kale kufri ka cabiro. Marka islaamiya muga ya wuxuu haddaba yahay madaxweynihii oo dowladdii gaalada dhisata u yahay, ama ra'iisul wasaare uu yahay, ra'iisul baarlamaan uu yahay, ciidankii uu yahay, maxkamaddii uu yahay, waa kaa haddana waa dukaa, waa xajiha, waa cumraysaha, Ramadaanka waa soomaasu wadaadada afuriha. Adugu ma fahmaya waxaas ma garat. Maxkamadda markuu joogo wuxuu leeyahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo unya daldalo wari oo kuna qeexan aayadda Suuratulmaa'ida mararka qaarkood ay dhihi jireen markay cabsaayaan. Ma hadda waaba iska dhaafeen mogta, waxaas waa la daayay. Hadda ma jirtaa? Maba jirta hadda saan filay. Marka wuxuu rabaa inuu muslimna noqdo gaalna noqdo isla markii masuuroobe ya. Mid waxay ii sheegeen oo dhahaya sheekh daroogadiyaa badatay, culummadu waa in daroogada ka hadashaa. Asaa ka shaqeeya oo ciidanka iyo ka mid ahoo dadka gaaloobay iyo dadka dhilaysaaya, dadka muslimka dilaaya, dadka haddaba daroogada cunaaya, dadka haddaba noocaasoo dhan ciidankii uu ka mid yahay. Asuu leeyahay sheekh khayr Allah ku siiya, daroogadii ilmihii naga dilatay taabuuga iyo waa inaad ka hadasho uu leeyahay. Asaana wadaday, adigu baahalad wado maan anigu reebi karaa. U fiirsaad, ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi, dowladaeed macruufkana waa reebe, munkarkana waa fare, dowladiyo xubin ka yahay suu lacag ka qaataa. Haddana wuxuu ku leeyahay sheekh macruufka farow munkarka reeb, culimmadii awde ya. Marka tanaaqudka ka jira iyo meesha waxa mara haddaad aragto waad yaabaysa.
Haweenta iyo ninka kalama roona. Dowladdaasaa lagu wada hana qaaday. Maxaa yeelay dowladda islaamka oo 100 sano maqan ayaan ku wada facna. Gaalaa intaan aragna talihaysay, sidaasaa marka loo socdaa. Iskoolka marka la dhigaayo waad aragteen, dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi sare, ilmaha qur-aanka horta la bara, kadibna dugsi hoosea la geliya, dugsi dhexe asa looga haaqa. Haye, bakarios, magister, doctora, jaamacadda waa la daraasay, asa waxaa lagu daraasayhayaa ashariica waalqaanuun, wuxuu shaydaan iyo wuxuu raxmaan u wada akhriya. Adigu weligaa maaragtay waxaas waxaan ninna ahayn naagna ahayn oo khunhaa la soo saara. Marka labeebaa la yidhaha, walaxaan ninna ahayn naagna ahayn oo labeeb la yidhaah, nimuu naag ma yahayd, labadii qalabba waa leey. Gaaladii waa la shaqayhaa, junuudu ibliis waa ka mid yahay, junuudu raxmaanna waa ka mid yahay, suu sheegay. Hadda u fiirso, inkastoo hadda beryahan ay hawsha sii yaryaraahayso, hal dhinac loo batowahayo, ma garat? Ilaan gaaladii yaa tiye waxaan isku jirkaa marana dhinaca loo dhacay yidhi, wixii gaaladii warkeeda aqbala marka dhinacay u dhacowahay. Waxaas marka qabiilka u imaad. Haddana qabiilku nikaaxa iyo duhurka, casirka, maqribka, ceshaha, subaxa diintou ka raacsan yahay. Wixii ka soo horo xeerarka iyo maaragtay, haddii wax la dilo, haddii wax la dhaco, haddii beer xoola galaan, haddii dad lala da, kullina xeeraa u yaalla sigan. Afatu'minuuna bibacdi kitaab watakfuruuna bacdan, xaggay uga baxay? Markaasaa qolo walba hooggii ku dhex jirtaa. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya. Waxaan u baahanaa marka sidii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim qur'aankan ay u fahmeen ay u fuliyeen inaan isku dayno, aan dhismooyinkaa dhamoo dumino. Waxaa ka jira dowladaha iyo qabaa'ilku qaabkay u dhisayn aan dhulka dhigne, dhisma saxa aan dhisno. Taasaan laka sugaa. Aduu horta sii fahan, alfahmu nisfu dariiqa la yidhaha. Horta in balaaya jirto haddaad ogaataad waxaad leedahay intaa haddee farsamada xaggee laga bilaabaa, laakiin horta ogow. Laakiin haddaad le waaba nabad xaa halaysan, waa boqol boqol. Taas marka waa inaan aad u fahnaa, meel ayna ku jirin male. Ganacsigu saas waay. Iyaa haddaba maaragtay meel walba balaayadaas la dhigo aa lagu leeyahay, sheekh khayr Allah ku siiye, ganacsiga noogu soo ducey. Gaaladi dhulka timidoo duulaysa ayuu haddaba bariiska u keena, asuu baastada u keena, asuu maaragtay u keenaa saliidda, asuu lacag ka daldalaha. Adna xuu ku leeyahay? Sheekh noo soo ducey. Adhilow ku siiyaa moogtaa boqolkoo dollar iyo maaragtay laga yaabaa in dhowr wadaad loo qaybshay la yidhaha culammadaa soo ducayso. Xaa ku dheefi? Xuu ku dheefaa? Ileen wixii walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaaniyo ku jira. Idan marka intaas waa sidaa. Alla marka wuxuu leeyahay yahuudu sidaas waaye. Waxa alla noogu sheegaya magarehe yahuuddan hadda nimankan reer Bani Israa'iil oo la jooga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, alla markuu uga sheekeeya dadka waxaa sameeyey waa odayaalkoodii ka soo jeedeen waa, laakiin barnaamijkay ku qanacsan yihiin intooda badan, barnaamijkay ku qanacsan yihiin. Alla waa la hadlaa marka, annagana digtiinay noo tahay. Markaasuu alla wuxuu leeyahay wa yowma alqiyaamati, adduunka dulligaas waay, waa kaan ku jirnaa hadda. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahani, yuradduuna waa la celiyaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kan ugu darnaan badan xaggiisaa loo celiyaa. Intaasne adduunna waa khizyi, aakhirana waa cadaab adag. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna waa la celiyaa kuwa sidaa yeelay ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kan ugu darnaan badan xaggiisaa loo celiyaa. Allana ma mooga waxay qasaayaan. Wama allaahu, alla maaha, bigaafilin, allihii moog maaha, camaa tacmaluuna, waxaad shaqayhaysiin. Markaasuu wuxuu leeyahay camaa tacmaluuna waxay ku dhacee hadda wax kasta. Muslimiintii waa ku dhace, kuwa kale waa ku dhace, qolo walba meesha nimankaasu mareen, qolo kastee marta abalkaasaa suga. Allana ma mooga. Markaasuu alla wuxuu leeyahay iyadoo dhammaan uuna la hadlayo nimanka noocaasu san yihiin, horta ma cayntaan mase may? Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa waay ishtarawu lxayaata adunyaa, noloshii dhoweeday iibsadeen, bilaakhirati, noloshii dambay ku iibsadeen. Ishtaraa haddaad maqasho, ishtaraytu lkitaaba bimablaqin kada wa kada haddaad tidhaa, kitaabkaad soo qaadatay, xaad iska dhaaftay lacagtane waa ka soo tagta, aakhiray ka tageen, adduunyana waa qaateen waay macnaha. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa ishtarawuu Ishtarow iibsadeen alxayaata addunya, noloshii dhawadayso iibsadeen, bilaakhirati, noloshii dambayna ku aakhira meele iska dhigeen. Haddii say noqoya marka, maadaama ay farsamo ganacsi iyo adduunye ay heleen, sooma fiicna? Maya, ma fiicna. Falaa yukhafafu canhum, kuwaas xaggooda alcadaabu laga fudaydi maayo. Maxaa le qorshihii al qofka hadduu diido cadaabkii alla sugay. Walaa hum yunsaruuna, in loo hiiliyana maana cadaabkana looga hiili maayo. Adduunkan intay rabaan ha cunaano, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiin mustaqbalkoodii waa kaa, aayatiinkoodu waa sida. Intaas markuu ka warramay ayuu haddana wuxuu leeyahay mar kale: walaqad aataynaa, inaan siinaa dhaba, laamtu laamulqasam waay, Muusa, nabi Muusena, alkitaaba, kitaabkii siina, towreedaan siina nabi Muuse. Waqafaynaa, waa qadaad raacsiina, min bacdihi, nabi Muuse kadib, birusuli, rusushiyaan qadaad raacsiinoo rusul badan oo ku xukumaya dadka Towreed ayaan soo dirna waay. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu, soomahayn? Waqafaynaa, waa qadaad raacsiina, min bacdihi, nabi Muuse kadib, birusuli, rusushiyan qadaad raacsiinay. Rusushaas yaa u dambeeyey? Wa aataynaa, waa siinay, Ciisa, nabi Ciise, ibna Maryama ahay, albayinaati, aayadii cadcad ayaan siinay oo tusi mucjizaad tusihaya inuu nabi Ilaahi yahay. Wa tubri'u lakmaha walabrasa, maaragtay sidaasuu ahay dadka. Suuratu Aali Cimraan Alla noogu keeni doonaa. Wa aataynaa Ciisa aan siinay, ibna Maryama ahay, albayinaati, aayadii cadcad ayaan siinay. Ibna Maryama mar walba aad arkaysaa ina Maryam waaye, odamale macnaha haa mana aha haddaba maaragtay xumaane, awoodda Ilaahaya haddaba sidaas. Wa ayadnaahu, waa adkaynayo, waa xoogaynahu Ciise, biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxeedan ku nolosha. Ruuxulqudsi waa Jibriil, nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika, soomahayn? Qur-aankana xaa la yidhaah? Ruuxaa la yidhah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, maxaa yaele qulubtaa ku noolaata. Waayadnaahu, waa xoogaynahu Ciise, biruuxi lqudusi, dahirnaanta nolosheeda ama ruuxeedan haddaba ku xoogaynay oo naxariisteeda. Oo Jibriil malaa'igta dhanow haddaba maaragtay rususha dhanow la jiri jiray, waa sidee? Si badanu ula jiri jiray nabi Ciise calayhi salaam. Id ayatuka biruuxi alqudusi tukalimu nnaasa fi lmahdi wakahlan waid callamtuka alkitaab. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: rusushii maxaad ka samayseen? Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim, bal waxay idinka sugaan ayagu haddaba tusaale ha qaataane, bal dadkii adinka sidaas dadkiina u ahay taariikhdooda fiiri, idinkuna aad ku qanacsantihiin qorshahoodii. Afa kulamaa jaa'akum, ma mar kastoo rasuulun rasuul idin yimaado, bimaa wixii uu idinla yimaado, laa tahwaa anfusakum, nafafkiisu aysan nafafkiinu ayna jeclaanayn, istakbartum, ma kibrayseen? Waa kibrayseen waay. Waa su'aal ilan. Afa kulamaa, hamsadaas hamsul istifhaam. Afa kulamaa jaa'akum, mar kastoo birasuulun bimaa idinla yimaado, laa tahwaa anfusakum, nafafkiina aysan jeclaahayn, istakbartum, miyaad kibrayseen? Haa, waa kibrayseen waayo. Fa fariiqan, kooxoo rusushi ka mida, kadabtum, waad beeniseen, sida Nabi Ciise oo kale. Wa fariiqan, fariiqna, taqtuluuna, waa layhayseen, sida Nabi Zakariya iyo kale, Abi Yaxye iyo laaye. Fa fariiqan, koox, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqana taqtuluuna, waa layhayseen. Oo saasaad rususha hore u gasheen, dadkii aad ka soo jeedana saas u gala, idinkuna haddaad arrintii ku qanacsan tihiinoo waa adigan Nabi Moxamed waa adinkan diidan. Marka weliba iyagoo rususha layhayay waxay u malayhayeen bele inaysan dhacayn. Waxasibuu allaa takuunu fitna, soomahayn? Arrintii lafteedii waay hadda nin kasta 50-kaasi dhowrkaa dowlado idin sheega iyo shacabkooda in badanoo ka mid a waxaa leeyahay wadaadada maylka adag hana laka qabto, noloshii inaga calwihayaani, ammaanku inuu sugnaadaa loo baahan yahay. Gaala waa kaasoo ammaankeedu waa sugan yahay, annaga maxaa ammaankeena uu sugmi la'yahay? Haa, adiga waxa ammaankaaga uu sugmi la'yahay waxa haddaba aad hayso. Gaalo iyada mar horey dhinac u dhacday, Ilaahayaa istidraaj iyo sabaansab ku haya, adigase weli waa inaad baraarugaysa in kale ayaa haddaba Alla subxaanahu wa tacaala ku xanuujiha. Haddaad xusuuso weysana haddee, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu aa kuu taal. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay waqaaluu, waxay yidhaahdeen, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay ku leeyihiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: quluubunaa, qulubteennu, gulfun, daboollo waaye, waa daboolan tahayo.
Daboolaa saaranoo dacwada nabiga cusub wuxuu noo sheegaayo oo nabiyaan ah dhaha ninku ma rumaysnay leeyihiine, waxa waaye meelay ka gashay male, waa daboolan tahay. Haa, risaalada cusub ma doonin aninku, waa daba daboolantahay qulubteennu. Macnaha hanala ka quusta waay. Ama mahee waqaaluu waxay yidhaheen quluubunaa quluubteennu gulfun galal waayo, cilmiyaa ka buuxa, cilmi u naqdaahu ma jiro. Anigu adiga waxaaga uma baahnin. Soomaaliya qaarkood ma arki jirin koo oo aan waxba aqoonine, haddaad wuxuu sheegi karta kule anugu shiiqaan leh, ya hal xaba ka akhrisamaa ku leh, anugu shiiqaan leh. Marka sidii u gale Ilaahay yaa ku beeniyo, qulubtoodu ma daboolna, cilmina kama buuxo, oo cilmi inuusan ka buuxin Towreed ay ku camal fali lahaayeen. Waa kuwan ambiyadii markay naftoodu waxay jeceshahay wax ka duwan ay keenana, waa kuwa qaaray dileen iyo qaaray haddaba maaragtay beeniyeen ka dhigay. Bal iska da in qulubtooda galaltee mehe, lacanahum Allahu, Allah lacnaday, Ilaahaya naxariistiisa ka durjiya, bikufrihim kufrigooda sababtiisa, alla diidnimada ay alla qorshihiisa diidaan sababtiisa oo haddaba u lacnada alle bikufrihim waay. Ilaan kufrigu kufriga u dhaxal siiya, alkufru yuuritu alkufra. Bikufrihim u lacnada alle. Faqaliilan maa yu'minuuna, in yaray rumaynayaan. Faqaliilan in yar ayaa maa yu'minuuna ay rumaynayaan, in yaray rumaysan yihiinoo inta kale waa diidan yihiin. Ama dad yara alla ka rumaynaya, intooda badan waa baaba. Ama in yaroo wixii Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam la yimida kamiday rumaysan, inta kale waa diidan yihiin. Hal shay diinta haddaad ka diidanahe waa gaaloobi oo xabad kuu tari mayso, dhammaan inaad rumaysaa laga rabo. Ayib, oo ayagu waxay leeyihiin maaragtay Nabi Muuse oo kalean rumaysanaya, waad arki doontaa waxay sheegaya. Faqaliilan maa yu'minuun, in yaray rumaynayaan. Macnaha hal mar marka isku qabato saas waay icraabteeda iyo markaad u baahato hadhow hala kala saarsaaro, laakiin macnaha guud sida in yaray rumaynayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay arrin kaloy samay jireen oo ah intaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Alla soo saarin, waxay deganaan jireen meesha la yidhaahdo Madiino. Waxay u yimideenna waxay ahaaday kutubtoodii waxay ka akhriyeen nabi ambiyada u dambeeya aad soo bixi doona, Madiinowna ka soo baxa, bartaasuu ka soo baxa. Halkaasay soo degeen, asay Awsi Khasraj la deganaayeen. U fiirsaad, waataan ka soo warran say ugu wadaaday jireen iyo say haddaba u gumaysan jireen culumta dhan iyo igaa looga dambeeyey. In marka mararka qaarkood dagaalla markay dhacaan, nimankanu degaanka ma aha, mararka qaarkoodaa geeska la geliyaha. Marka waa Yahuudi moogta, markii geeska la geliyo nimankii caami ayagu ay u yaqaaniin ay geeska geliyaan, ay waxay leeyihiin nabi ambiyada u dambeeya oo soo socda ayaa jira, markaas idinku garamaysin, annagu waan garanaynaa, hadduu yimaado waan rumaynaynaa, dadka ka hor yimaadaad ka mid naqan doontiin, cagtaan idin marinayna sidii Caad iyo loo dilo kale reer maaragtay Caadi loola idin lahayna, saasaan ay dhihi jireen. Ilaahayow noogu gargaar, Ilaahayow kuwaan maaragtay naga guulay, nabigaagaas maaragtay nagu guulay oo aad soo bixi doonto, alla bari jireen. Allah marka wuxuu leeyahay haddii ay sidaas markay dhahayeen waxay moodayeen inuu ayaga ka soo baxay. Carab hadduu ka soo baxay qabyaaladihii la taagnaadeen, qabyaaladii waxay yidheen bes waaye adoonaba aninka ahayn. Marka tii Alla ka warran wuxuu leeyahay walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, hum ay Bani Israa'iila waaye, kitaabun kitaab markuu u yimid, waa Qur'aanka, min cindi Illaahi Allah agtiisa xaggeeda uga yimiday, kitaabkaasoo musadiqun mid rumayhaya ah limaa wixii rumayhaya macahum reer Bani Israa'iil jirkooda ahaadayoo Towreeda. Wa kaanuu ayna ahaayeen min qablu, ay min qabli majii'ihi, kitaabka ama nabiga imaatinkiisa ka hor, waxay ahaan yastaftixuuna inay hiilimaad dalbaayaan iyo furid cala aladiina kuwii korkooda laga guuleeyo oo kafaruu kufriyeen, Awse Khasraj Ilaahu naga guuley dhihi jireen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimiday, lamaadu bimacnaa xiin waaye, jawaabteediine midaan dambaa tusaalay haysa jawaabta midaan dambo. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid hum reer Bani Israa'iil maa markuu u yimid carafuu ay garteen, kafaruu bihi way ku kufriyeen. Tii hore walamaa jaa'ahumna kafaruudana tusiyaysa idan waa jawaabtii lamaada dambe. Ayib, walamaa jaa'ahum markuu u yimid hum ay Bani Israa'iil kitaabun markuu u yimiday min cindillaahi Allah agtiisa xaggeeda uga yimiday, kitaabkaasoo musadiqun mid rumayhaya ah limaa wixii rumayhaya macahum reer Bani Israa'iil jirkooda ahaaday, oo wa kaanuu weliba ay ahayeen min qablu, ay min qabli majii'ihi, kitaabka imaantikiisa ka hor, Dee kitaabka imaatinkiisa waxaa ka dhalanaya Nabi Moxamed calayhi salatu salaam imaatinkiisa Allah isagoo ku soo dejiyey. Waxay ahayn intuuna imaan yastaftixuuna, inay haddaba hiilimaad dalbayaan in looga hiliyo laga guuleeyo, cala aladiina kuwii korkooda looga hiliyo, kafaruu kufriyeen. Falamaa jaaahum markuu u yimida, hum ay bani Israa'iila, maa carafuu waxay garteen markuu u yimiday, jaa faacilkeeda maa carafuuda waay maada, kafaruu bihi bimaa carafuu, waxay horu garteen ayay ku kufriyeen. Nimankii oo munaafiqiintuna ayagaasay ku raaceen, ilaa waatay ahayn mogta waidaa khalow ilaa shayaaiinihim. Marka Alle wuxuu leeyahay saasay yeeleen. Marka kuwa sidaa yeeleen maxay mudan yihiin? Falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaafiriina, alla diidyada korkooda ha ahaato. Mujada reer Bani Israa'iiliya kulli waa ku jiraan wixiiba gaaloobay. Ayib, sida qolada fiicnaatay ay ugu jiraan ee waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati, soo kuma jiraan qoladii fiicnaatay? Ama reer Bani Israiil ha ahaada ama qoladii raba ha ahaadaane, waa ku jiraan. Qoladii xumana waxay ku jiraan falacnatullaahi cala alkaafiriin. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay nimankan waxay sameeyeen iyadoo ay heli karaan inay islaamnimo qaataan oo qorshaha Alle ou diyaar u yahay inay qaataan iyo ka leexdeen qorshe Ibliis qaateen, asay diideen. Waxa ay qaateen miyaa fiican mase ma fiican? Munaafiqiinta Alle waatuu ku yidhi mogtaha famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiina, soomahayn? Kuwan Alle wuxuu leeyahay bi'sa waa xumaada shaygii, maa shay xaggiisuu ka xumaaday, ishtarow ay haddaba gadeen, bihi maaga ay ku gadeen, anfusahum nafafkooda, naftoodii iska bixinaya. Waa cayn xumugta, naftoodiiba bixinaya. Isaga waxay leeyahay aanba naargale mugaan Nabi Moxamed raaci lahay, Moxamed mugaan raaci lahay aan naargalo. Dadka qaar ma arki jiraan saas muga yeelan inaan naar gala ii dhaanta eebdaradaas ka warran naartuuna aqooninba dabaalwa. Bi'sa waa xumaada shaygii yaa leedahay. Bi'sa faacilkeedu waa shaygii, maa shay xaggiisoo ka xumaaday waa tamiiskii, ishtarow ay gadeenaad leedahay, bihi maaga anfusahum nafafkooda ay ku gadeen. Ishtaraa way ta iibin waa, laakiin bimacnaa baacuu waay, ilaan sharaa iyo ishtaraa iyo baaca iyo ibtaaca wax la yidhaha jira. Ishtarow ay gadeen bihi maaga anfusahum nafafkooda ay ku gadeen oo naftoodii iyo naar geliyeen, ay haddaba waxay soo qaateen kufri. An yakfuruu, midka xumaanta lagu gooni yeelay, an yakfuruu kufrintooda waaye, almaqsuusu bidami waaye macnaha, bimaa wixii ay ku kufriyeen anzala Allahu alla uu soo dejiyey. Maxay u kufriyeen? Baqiyan gardarro iyo xaasidnimo darteeda. Waxay xasdayaan an yunazila Allahu alla inuu soo dejiyo min fadlihi Allah deeqdiisa xaggeeda calaa man ruux korkiisa inuu ku soo dejiyo wax uga soo dejiyey xasdaya, yashaau alla uu doonayo, min cibaadihi Allah addoomihiisa ka mid ah. Baqiyan liajli baqyin, gardarro darteed iyo xaasidnimo darteeda ayay haddaba u kufriyeen. Yakfuru aad ku xidhaysaa muxuu liajli wa an yunazila Allahu alla inuu soo dedejiyey xaasidayaan oy diidan yihiin oy haddaba maaragtay ina ogolayn min fadlihi Allah deeqdiisa wax ka mida calaa man ruux korkiisa uu ku soo dejiyo oo yashaau alla uu doonayo min cibaadihi Allah addoomihiisa ka mida. Saasay u kufriyeen. Marka waa sidii moogta hadda dadku haddaba adduunyay og yihiin in lagu gaalooba ay gelayaan, isaga waxay ku leeyihiin wixii ka dhacay ha ka dhacan, waa lagu qasban yahay. Yaa ku qasban? Markaas waxaa leeyahay fabaa'u way naqdeen dadkii reer Bani Israa'iil biqadabin caray la naqdeen, qadabkaasoo calaa qadabin cara korkeeda ahaaday, cara cara dul saaranay la noqdeen, maaha cara hal xabaa maaha. Fabaa'u way laabteen, calaa biqadabin caray la laabteenoo alla u carooday, almaqduubu calayhim waaye, calaa qadabin cara korkeedana ahaato. Oo rusushii horena saasay u galeen, rasuulka ugu dambeeyana saanay u galeen. Waa nimankan marka inaad barato waay. Haa, alla markaasuu leeyahay walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday ooy mudan yihiin una diyaara cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ee duleeya alla diid. Ayaguna waxay leeyihiin aninku maaragtay muslimaan nahay leeyihiin, ahlu kitaab aan nahay, dad niman qaali ahaan nahay, jannada aninka lee gelayna, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, naaruna taaba mayso, ee lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda. Ilahay wuxuu leeyahay beentiin waaye, wax ka jira ma jira. Kunuu huudan aw nasaara tahtaduu ay leeyihiin, wax ka jira ma jira. Allah marka wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaha reer Bani Israa'iil oo yahuudda u badan, aaminuu rumeeya bimaa wixii rumeeya anzala Allahu alla uu soo dejiyo qur'aankii ah, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waa rumaynaynaa bimaa wixii aan rumaynaa unzila calayna korkeena lagu soo dejiyey, Wayakfuruuna, ayagoo kufrinayo diidaya, bimaa wixii ay diidayaan, waraa'ahu, maa unsilahaas wixii ka dambeeyey diidayaan. Wa huwa maa waraa'uhuna alxaqu, asoo mid jira oo dhabaya, musadiqan weliba xaaluu rumayhayo, limaa wixii rumayha macahum, ayaga la jirkooda ahaaday. Waidaa qiila lahum, reer bani Israiil haddii lagu yidhaah, aaminuu, rumeey, bimaa wixii rumay, anzalahu alla uu soo dejiye, qaaluu waxay leeyihiin, nu'minu, waa rumaynaynaa, bimaa wixii rumayna, unzila calayna, korkeena lagu soo dejiyo towreeda. Anigu towreedaan rumayna, mana rabno. Hadday Yahuudda yihiin, Ciise wuxuu la yimidna ma rabno, Moxamed wuxuuna la yimidna ma rabna yidheen rasuushaas salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wayakfuruuna xaalay kufriyaan, amba wayakfuruuna ayagoo kufrihayaan ay sidaa dhahayeen, bimaa wixii ay ku kufriyaan diidayaan waraa'ahu, waraa'a maa unzila, yani Towreed hortiya maagaas maa unziladu celiya damiirka waraa'ahu, wa huwa maa waraa'ahaad leedaha haddana alxaqu mid sugan xaaluu yahay, musadiqan xaaluu yahay mid rumeeyahay, limaa macahum, reer bani Israiil waxa la jirkooda uu rumaynayo. Kow horta waa xaq, labo waa haddane mid rumeeyahay waxa maaragtay jirkooda ahaaday oo ma diidana wixii sax ah, haddee waxay taxriifiyeen kuma jiraan. Labadaas shay asigoo wata, hadduuna xaq ahaa lahayn, haddee inay ku kufriyaan gariba noqo leh. Hadduu musadiqan limaa maca uusan ahayn, waxbaa un jiri lahay, laakiin asagoo sidaasay diideen. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay, Towreed maa rumaysantihiin? Towreed maa rumaysantihiin? Nu'minu bimaa unzila calayna ay yidhiheen mogta. Alla wuxuu leeyahay, qul dheh, falima maxaybaa taqtuluuna ambiya Allahi, ambiyada nabiyada Ilahay maxaa u dilaysiin? Xagga Alle dadka warka idinkaga wada maxaad u leynaysiin? Min qabl hor, ay min qabli nabiyi Muxamadin sala allahu alay wasalam, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumeeyey. Ma Towreedaa sheegaysa ambiyada Ilahi in la dilo? Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Hadda soo maraysa mogta dadku hadduu Qur-aankan rumaysana, qofku hadduu ku yidhaah hadaad Qur'aan rumaysantaha hadda saas u yeelayso dhihi maysa Towreedan rumaysanayiri. Markaasaa Ilaahay u meershay, wuxuu yidhi nabiga, qul dheh, falima maxaybaa taqtuluuna ambiya Allahi, ambiyada alle maxaad u dilayseen, min qabl hor? Hadda ka hor dili ma kartiina. Meesha laga fahmo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma taaba kartiin. Wallahu yacsimuka min annaas in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Bannaankaa la soo dhiga ceebtooda. Yaa qof haddii Alla maaragtay wixiisa uu daha ka rogi tegey, cawro waa suraamayso, ma garad? Marka waa socotaa weli maas ayay haddaba maaragtay noo joogtaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.